Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaaman tihiin meel walbo dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xaniif Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha u soo dhaadhaco. Haddii shalayna daawan jirtay subscribe la'aan, fadlan maanta inoo sar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Sidaa ujeediin, maanta qolkii waa laga soo baxay, bannaankaa la joogaa, qabow.
Fariid.
Marka maanta muuqaalka bannaankan ayaan ku qabanaynaa. Waxaan rabaa sheekadoo yar inaan idinla wadaaga khisale iska dheede. Waxaa jiro family oo dalkan ku nool oo Soomaali ah. Waxay ka kooban yihiin ilma abti, ilma eedo, saas oo kale. Marka wiil iyo gabaraa ugu weyn, gabaraa jirto. Gabadha waxaa jeclaaday ininka abtigeedaa jeclaaday.
Fariid.
Gabadha waxaa jeclaaday ininka abtigeeda. Beres ugu sheegahay jeceelkii male. Iskoolka waa isla aadayaan, waddankan waa isla yimaadeen, adi waa isla soo koreen. Jeceelkiisa beres ugu sheegaya male. Markii dambe ninkan waa is celi waaye. Waxaa siri walaasheeda miyaa, maadaama aan dad walaala nahay, abtigeyga ku dhali, adna eedadaadii dhashi, ani adaa xaq isku leh, anigana waa ku jeclahay. Jeceelkan aan ku qabana wax hadda soo bilaawdi ma aha.
Fariid.
Mudda soo jiitamay, biran u sheegta maleyan hadda, laakiin banaankan iskeenay. Markaasay tiri, "Walaalkayga soo dhawow." Mashiixaysidoo tiri, "Adi walaalkeeyaa tahay, walaalkey si sii dhahaa waa ku aroosaa. Walaahi bilaahi abarteeyan ku sheegaa, waa edab daran tahay. Mar damba dii sheekadan ila imaatid yaa weele." Adi waa isxanaajisa, kiiska iska waashi, sida lagu yaqaan dhaqanka Soomaalida, gabdhaha Soomaalida.
Fariid.
Ilee naagtaan waxay jeceshahay wiil Falastiin oo iskoolka oo la dhigto ay jeceshahay. Markii ninkan iska heri waayey, waxay tiri, "Walaalo miyaha, maanta kadib anigaad ma israaceen, jidna ma isla mareyna, amaan isi haddiiba sheekadan ii keenta waa is arooseyna iyo filinkan." Hadda waxaa idinkaga sheekeynaya waa wax xaqiiqe eh, dhacda xaqiiqe eh waay.
Fariid.
Markaasuu yidhi, "Senkaaga heraa intaas dhanaab intaanoo sanaanba isla soconay ani adi, haddamaan kaa heraa, maadaama aan ku iri waa ku jeclahay, inaan ku guursadaana rabaa, intaas maa igu nacey, maba iraacis maa ilaadahay." Waa ishayn waaye. Gabadhan waa diiday inay la hadasho, inay iskuulka isku raacaan waa diiday. Ninkaana jeceelahay, jeceelna waa dhib badan yahay, jeceelna waa dhib badan yahay. Markaasuu eedadiisa u tagay, wuxuu dhahay, "Aniga gabadhan walaasheeda waa jeclahay, inaan guursadaan rabaa. Markaan waa weynaanay, intii ay meel kale aadi laheedne anigaa raba inay aradeeda noqoto." Eedada waxay tiri, "Igaarkey, war fariidaa sheegti oo lagu farxo, laakiin iida lasoo hadal walaashaada, haddii ay ku ogolaato ana maa cindii maanic."
Fariid.
Waa la hadlii siri gabadhii, waa la hadli, jeceelkeygana waa u sheegtay labadan bir inay col iga tahay, ganfuurkii iyo isu surooso oybi ila waramoonin ma ujeedidoo. Eedda macaan, waa ku jeclahayaan dhahay, waana ku guursaa. Waxay tiri, "Jeceelkaaga alla agubo."
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa
Aniga maba i jeclaan kartid, walaashaadaa ahay, ma shiixaysidoo, nin shiixaaya matid. Mar dambe haddii sheekadaas ila imaatid yaa weele, war jini isku ridi. Wuxuu ku yidhi eedadiiyow sidaas ku yidhi. Markaasay tiri, "Okay, xaawalay." Tiri, "Haddii maanta ay ku diiddo, beri ay ku diiddo, beri dambe ay ku diiddo, maalinta kale waa ku ogolaan doontaa. Iska xaawil wiilkeygayow."
Fariid.
Gabadhii ugu dambeyn miinkay cugsatay, waxay tiri, maxaa la dhihi jiray, miinkay cugsatay, waxay tiri, "War adiga iska dhaafee, nin Soomaaliyoo dhanbo aniga ima geeyo, mana guursanayo, gogolna uguma galaayo, naagtiisana ma noqonayo. Soomaali wax la guursada miyay?" tiri.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
"Nin Soomaali aniga ma guursanaya," tiri. Hee baraka beesh, nin Soomaali haddii guursanayna yaa rabtaa waay. Aniga ninkaas Falastiiniga carabkan jeclahay, asagaana ku rabaa inaan guursado. Ee waayahaya, asaga jeceelka u qabtid maku ogyahay? Ad calaa kulli xaal asaan jeclahay. Falastiinkii maalima maalin kamid waa adi waa saaxiibay ahaayeen, jeceel oo helay kalaan beeles wataa ninkan Falastiinka.
Falastiinna waxa waaye dad khadiyad socda waay. Waxay tiri, warniyo miyaha aniga ee hooyaday iyo aabbahey waxay ila rabaan inay igu daraan wiilkan abtigeyga dhalay, anigana ma rabo, adigan ku jeclahay waa og tahay, ee walaalow aan isguursano, aan isguursano, waa iskaalmaysanaynaa, meeshaan Yurubaa la dhahaa, wax xoola ma kaa rabo, soo doono ciddeeda u imo.
Fariid.
Waa kay yah waa isguursanaynaa ahaa. Waxuu yidhi wili waay guur lama gaarno yidhi, annaga hadda lay ardaynaa, wax baranoonaa, laaji aanay, qaxootiyaal aan nahay oo dalkan ku nool, wili mustaqbalka aan meeshaan u imaanin ma gaarin, mustaqbalka aan meeshaan u imaanin ma gaarin, annaga aroos aroosne warkiisa maba jirow dheh ukaadi. Niyow see rabtaa adiga? Waxaasna insha Allah kheer waa la kheeraale, wax ma naga halaabaayo, wax walba waqtigiisay dhammaanayaan. Naagtan marka culeys waxaa ka soo koray dhanka aabbaheeda iyo hooyadeeda. Waxaa la leeyahay adiga walaalkaagana waa diidan tahay, ninka waa jeclahay aa leedahay oo falastiinigana muxuu imaa la'yahow kuu soo doonan la'yahay, aw falastiinina nin guur u soo jeeda ma aha, lama kala baradi kala warla.
Fariid.
Wabacdeen mar labaad ay ugu celis, waxay tiri warniyo miyaan hooyadeeda iyo aabbaheyga su'aalay igu wareeriyeen, wiilkaa jeceshahay noo keen, guriga ha yimaado, ha ku soo doonto, ehelkiisa ha soo diro, ha lagu guuriyo, haddii kale wiilka walaalkaaga aan kugu dareynaa, usaa diyaar ku ah. Wuxuu dhahay war walaalay dhegeyso, aniga sax waay waa ku jeclahay, adigana waa i jeceshahay, jeceelkane waa kuu ogahay, laakiin guur wili lama gaarin, danaha iyo mustaqbalka aan u imaanay dalkan wili annaga ma gaarin, sharciyaan u baahannahay. Marka falastiinka sharci ma haysto, Falastiiniyiinta xoogo oo Yurub ama dalkan Jarmalka waa lagu dhibaa sharci siinta. Marka ninkan naag wuxuu yiri aniga mayo yiri no, wili sharci ma la qaadanin, haddaa luuqadda baranoonaa, mustaqbal markaan yeelano aroos markaasaan ka hadli karnaa, laakiin hadda maya.
Fariid.
Shibay dhahday laba bir, haddana waa ugu soo celisay. Marka saddexaad wuxuu yiri dhegeysoo yiri, halahaan ani waa kaa xishoohay, adi halahaan ani waa kaa xishoohay, an adi haddiin ku guursada maxaan kaa faa'iidaa yiri, horta adi Soomaaliyaa tahay is dhahay, haddana Afriiqiyaa tahay, Afrikaanaa tahay, ani haddiinba naag guursanaya aan diyaar u noqdow dhahay, atasawaj binti beledi, waxaan guursanaa uu yiri binti beledkeyga, yacni Falastiini, haddii aheenbo aniga naagba mii ah dhahay, naag Afrikaanni mamnuucay bigataa uu yiri, Soomaali le ahaataa, noocii rabta aad wax madow dhan bay dhibaa uu dhahay.
Fariid.
Halahan saaxiibtinimo waa ku ogolaada, xoogoo Yurubaan joognaa, iskoolaa la isla soo dhigtaa, jecel jeceelka xaadee taslaaya le way baashaales ay ruma umaleys uu yiri, nafsadaada ma aa ka dhaadhicisi an adi inaan ku guursanaa uu yiri, aniga naag madow oo Afrikaan ee mamnuucas bigu yahay, naag madow oo Afrikaan mamnuuc uu iga yahay inaan guursado, maba isgeenaba. Haddii aan guursanayo batzawaj binti beledi, waxaan guursanaa gabar beledkeega ah oo Falastiini ah, ma aha naag madow inaan aroosay, maxaa kugu dhacday? Teeda kale lamaad waa ogtahay aniga sharci ma haysti, hadda waxaan rabaa gabar Deutsch eh ama Germany eh inaan ku dhegsado sin baasaboor u helo, laakiin adoo Soomaaliya qaxooti eh shalay imaati wadankan adduunku aroos, aniga maxaan kaa dheefaa uu yiri.
Fariid.
Xataa haddii baasaboor kugu helaayo yiri, aniga naag madow Afrikaan ee Soomaali eh waxaan guursanaya maaha. Hadda wallaahi sheekadan aan idin sheegaya ma aha sheeka khayaali ah ama wax layska soo waxaan meel ka soo minguuriyey. Xaqiiqada gabadha iyada afkeeda igu sheegtay moo, waxay tiri cuntadii aan naxtintii aan naxayay tiri, cuntadii aan ka go'ayay tiri, hurdadiyaa iga guurtay tiri, hadalkiyaa igu xirmiyay tiri, qof aan la hadlaaya mal, walaa habartey, walaa adoogey, walaa walaalaheega, iskoolkiyaa iisoo uray, war adduunkoo waasic ah aa cariiri ii noqday.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa.
Waxaan dhahay waxaa horta dulmi ha gelin. Ninkoo heesaya, ninkoo heesaay, fanaankoo saaxiibkeega heesaay aa waxaas ku heesi, jidaad aqoon u laheena jahada wareer gelinayso yiri, su'aal jawaab aan laheena jahada wareer gelinayso, waa ijiitiya siri jahil aan ka ahaa jiritaankiise, jeceel anaa la jinoowi jumcadaan asiri. Jaceelka khatar waay, iyada waa khatarin wayse, waa qiimeyn wayse jaceelka oo walaalkeeda u qabay in abtigeeda u soo bandhigay guur mustaqbal la rabay Inay isla noolaadaan, oolaad iska dhalaan, asagaana weliba dad ugu dhawaybo.
Fariid.
Waa diidi, waxayna tiri: "Ad iska dhaafee, war ani nin Soomaali sheegta xataa maaruusay. Maxaa dhacahe? Naag Afrikaan oo madow aniga maba guursaa," layidhi. Mamnuuc asigay, xaaraan as iga yahayba qatcan naag madow oo Soomaali ah. Bacdeen haddii ku guursada adi maxaan kaa helaa, aa layidhi. Ninkii waa jeclahay dheheesi oo Falastiiniga ahaay. Markaasay naxdi, awaaga ku baryey.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa.
Xanuunka walaalkeeda haay iyo jaceylka us u qabayna waa ogaatay, laakiin maxay ka gaaree? Wiilkii way khalbi jibisay, dhaawac weynay u geysatay. Ma dhihin: "Walaalo miyaa aniga ninaan jeclahayo, waa inaa i jeceshahay haddaan ogahay, walaalo waa ii khalmataa, walaalkeygaa tahay, qof adiga igaga xaqnimo badan ma laha, laakiin aniga qofaan jeclaa, jeceelkana camoola waaye, ma kula tashahaayo." Ileen heesaa waxay aad mogtahay, muxubadaan makaa meelan ma laha, mafaaji ay kuugu timaadaa. Marka xoogoo ay qaqan, laakiin waxay tiri: "Adi iska dhaafeen, nin Soomaali maryooley oo madow ay ataa inaan arooso ma laga yaabay," tiri, "adi iska dhaafeen." Yacni waa ku tumati.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa.
Kamaa tudiinu tudan. Maxaa la soo dhahay? Naag madow oo Afrikaan ah oo Soomaali ah aniga maba aroosaa layidhi. Afrikaan oo dhanba, kor madow dhanba maba ii banaana, xaaraanay iga tahay la soo yirino. Kista aan ku dhahay xabiibti xayaati ruma umalays maba isrumaysatiyaa leedahay inaan ku guursaaya ani xabiibtiyaa lay raalli ahaaw, aroos iyo khabaadkiis diyaar may. Haddii naag aroosaay, naag Falastiinan aroosaa. Haddii ay daruufta igu kaliftana, naag Jarmaniyan aroosaa. Sababtaan u aroosoyna waxay tahay inaan baasboor ama sharci ku helo. Waxayga dig qaatane bardu naag Falastiini len aroosaa, naag kale aan maba geeyo, ma naagna ma iina heeso. Warcadaa lagu yiri. Marka waxay ka mid tahay dulmiga maanta ay gabdhaheena horta wiilasha ay ku hayaan. Walaalkoodoo joogo, ina adeerkooda ha noqdo, ina eedadeed ha noqdo, ina aayadeed ha noqdo, ina abtigeed ha noqdo, ayay nin caddaan Carab ha noqdo, Afrikaan madow ha noqdo, ay iska aroosay bano, adigii dhulkayba kugu jiidaysaa bano. Hayo wiilka abtigeeda ay isguursadeen. Markay isguursadeen waa lagu daray, maadaamay ninkii Carabka keeni wayse Falastiinka, kii abtigeeda lagu daray. 7 bil ay isqabeen, 7 bil ay.